Safarkii siduu u socday waxaan ku sigannay inaan Laascaanood galno. Buurihii meeshaan waa dhunnay maanta, waa dhunnay. Laascaanood baa ku sii dhowaanay. Buurtaas waa tii Laascaanood. Dib baa uga laabanina hadda. Ayey, gala dagaalka. Waa ambannay maantay, halisaa la galay maantay. Sidaan u socday oo u yaacayey, Caynaba dhaafay, Oog dhaafay, dhulkii oo dhan. Waxaa weeye anoo nimankii u geli rabaa is arkay. Waa anigii kala wareegay maantay. Ninkii odayga ahaa xaalad adag buu geli gaaray. Gala dagaalka xaafadihiisa anoo sii socdaa is arkay. Hadda buurahaas iga korreeyo, buurtaa waxaa la leeyahay waa tii Laascaanood. Wafdigii maanta iyagoo lumay bay mar qura galeen. Ciidamadii SSB oo naga horreeyo maaragtaa ayaa ku hakannay meel dhexe. Waxaa dhacday in maaragta dowgii laga habaabo. Buuraha waxaa la leeyahay abtayradaas waa tii Laascaanood. Hayaay hayaay, 3000 oo kilomitir oo nabada adigoo dhex socdo oo checkpoint oolin oo lagu weydiinaynin ee dhigaaday aaway oo nolol iyo barwaaqo ka jirto baa Somaliland dhex taallo. Hore looma arag wax Ilaahay waxaa weeye samada ka keena. Waxaan nabadda iyo barwaaqada iyo dhulka roobka ah iyo miyiga waxa dhex yaallo, bari iyo galbeedba marka aado waad la yaabaysaa bilicda qurxoon iyo nabaddan. Waxa weeye waa waxa loola dirirsan yahay oo loo diidan yahay. War Ilaahay ku xamdiye reer Somalilandow. Waxaa weeye safarkii aan saake soo galay, aan Hargeysa kaga soo dhaqaaqay, baa ilaa iminka ku jira. Marka waxaa weeye meelo badanoo anoo Laascaano sii geli raba xataa mar waa arkay halistii weyneed, Cabdimadoobe iyo nimankii huwanta ahaa anoo u sii gelaya baan is arkay marmar. Waxa weeye malaha halkan way ka daawan doonaane, bal maxay samayn lahay haddaan u geli lahaa maanta anigoo dhumay, anigoo miir qabo? Kolley uma socdo kuwaas, anigoo miir qabo uma socdo meeshaas iyo taleefanada iyo kaamarada laga dhaca. War ma soo socdee anigoo lumay ama miir doorsoomay. Odaygu waa dhafarsan yahay. Xalay saqbarkii uu soo baxay, xalay oo dhan muusa seexan, safar dheer buu ku jiraa. Marka marbar baa la isleeyahay buurahan waa kuwii laaska. War waa kuwii laaska, gala dagaalkii Cabdimadoobe halkaa fadhiyo. War xaaladdu waa halis, war ka laabo. Marmar ayadoo lagu leeyahay ad is arkaysaa, waa dabaqmaysaa. Laakiin waxaa oo dhan waxa weeye marka la isku soo duuduubo, nabadda iyo barwaaqadaanu soo marnay maantay